Asalaamu calaykum saaxiibayaal, meel kastoo dunida ka joogtaan, bal kusoo dhawaada saaxiibayaal ciyaaraha iyo warka ugu dambeeya maalinka. Waxaan soo qaadan doonaa akhbaaraadka ugu dambeeya ciyaaraha ay ku jiraan. War maxaa laga leeyahay Real Madrid oo xalay wacdareysay iyo caawa Barca ay ciyaarayso? Waxaan eegi doonaa war Liverpool maxay rabtaa sanadkan? War nimanku galab galab waad leedihiin, jibaalkooduna waa falanayaan. Waxaan eegi doonaa ugu dambeyntii Arsenal oo heshay weeryahanka ay ku moodmoodi lahayd, ku jacbursan lahayd seasonkan, foomkeedna kusoo celin lahaayeen, 20 sano kadibna horyaal inay ku qaadan doonayaan. Waxaanu eegi doonaa akhbaaraadkii ugu dambeeyey, sidoo kale warbixinada Manchester City, Kyle oo guriga ka dumay iyo kuwa kale. Saaxiib yaal, noo cumudo subscribe-ka noo saar, kuwa channelka cusub ku jiray, share-ta iyo like-tan isku dirka saaxiibka kale ciyaaru jecel barnaamijkeenu gaarsiina. Waan salaamaya saaxiibayaal, cayaari baan eegi doonaa. Intaan bugaankeena gudagelina, aan u duceyn walaahina inuu Ilaahay dhibta ka dulqaado. Wararkaasi waxaa maanta ugu weyn, caawana waxaa jiri doona ciyaaro badan oo Coppa Italia. Xalay Milan waa la reebay, mucjisaa ka dhacda, Atalanta reebtay. Mourinho waa roosihii shanaad uu qaadanay 2 sano, waa isbuucan gudihiisa roosihii labaad uu qaadanayo. Lazio isna garaacday derbigii weynaa ee caasimadda. Marka waxa weeyaan weli howl way socotaayo, xalay laba waaweyn baa la galafsaday. Caawana waxaa ciyaaraya Fiorentina iyo Juventus. Wala Juventus sanadkan Allegri waxaa lagu leeyahay runtii haddiiba bilad qof la guddoonsiinayo, waa in Allegri Juventus ay sanadkan guddoonsiisaa, maadaama Juventus oo mar dhoweyd galab galab ahayd oo xaalkeedaan fiifiicnayn yaa oo weliba dhaawacyo badan u galeen yaa sanadkan horyaalkiina Inter la xarbinaysa, caawana waa Coppa Italia ciyaaraysa. Waa haynun Fiorentina weligeed ka badin Juventus historiga, marna Fiorentina kama badin kuwa ay caawa la ciyaareen. Cajuustu hal bareje la galeen, waana laga badiyay lix jeer oo Fiorentina ay la ciyaareen nimankan la yidhaahdo Cajuus. Juventus sidoo kale waxay tartanka ku guuleystay in ka badan cid kastaan, waana 14 jeer historiga, taas oo ka badan cid kasta. Waana markii ugu horeysay labadan tiim ay tartankan ku kulmayaan. Marka waan sugnaa, xalay kooxa weyn baa ka haray, Interta tartankan waa ka hartay. Wala Juventus sanadkan geedka meel jilcan u yaala, waa ka nasiibkeeda. Waar Barcelona baa caawa ciyaaraysa. War ciday nimankii xal waa soo baxeen, waxay idin leeyihin ready ma tihin ya. Marka waan sugnaa kolley caawa Barcelona waqti fiicana xitaa lidin keenay. Xalay Madrid 11-ka may ayago 10-ka ay xalay ahayn xitaa kuwan waa Liverpool baa nasinaysa 11. Barcelona caawa 10-ka habeen ba inuu ciyaari doontaa runtii. Marka Real xalay siyaab leh kusoo baxday. Marka waxaa la leeyahay waaryahe ilmaha soo dhaafee, Clasico noosu keena ya noosu kaaya keena Clasico waa lidin dalbanayaaba, soo baxa caawa aan Sacuudiga ku shuqulayne. Ale Barcelona sle sisakan labada sisakan kulanka ay ciyaareen Barcelona baa laga badi, waa tu Jude Bellingham ku shuqulaynay runtii. Marka waan sugnaa Barcelona. Lewandowski baa la rajeynaya inuu foomkiisa kusoo laab sanadkan. Odagu waa ka taala daacadiyo camad ma laha sanadkan, waa ninka sanadka lasoo dhaaf ku guuleystay goolalinta. Waliba Barcelona waa kooxda tartankan ugu badan taariikhda oo ku guuleystay 14 jeer, taasoo ka badan cid kasta. Balse Osasuna marnan kamaanu badin Barcelona. Todobadii ciyaar lasoo dhaafay labadan ciyaaray lix jeer baa la garaacay Osasuna. Marka Catalanku baryahan waa iska goolgooleysanayaan, xitaa haddaad ba ku badinaysaan waa okay. Soo 12-kii guul ugu dambeyn Barca ay gaaraysay, ugu yaraan hal gool farqiga ku badinayeen, ama 2-3 ha ku dhamaato, ama 4-5 ha ku dhamaato, ama 1-0 ha ku dhamaato, keliya hal bay. Baryaha Barcelona goolashii waa ka guureen oo ma fadhiyaano. Marka waa ka Ancelotti, wallahi ninkaan kana goolkii 3-3 markay 3-4 markuu ugu dhigay mala dabaaldeginba markuu u shanayn. Waa ka ninkan tababara waa Ancelotti, Carlo Ancelotti. Allah anuu kagama hadlay inuu Chelsea tababar usoo noqday, anuu kagama hadlay inuu Madrid tababar usoo noqday. Ninkan Milanista weyn waa ninkan inuu cimaamad leeyahay yaa waa la wada arkay. Madrid oo indhaha miraq miraq ka siinaysa oo Mourinho ka hor isaga loo dhiibay. Mourinho wuxuu yidhi markaan uu Madrid tababar u noqonayay, Lyon haddii lagu aadiyo, FC Lyon oo Faransiiska ka ciyaarta, waa ka cabsan jirtay, Real cabsanaysa. Oo Madrid markii Zidane Leverkusen ay koob ka qaadayeen kadib 2001 baan ka hadlaya, laba kumeeyadii Champions League dambe ilma saarin, xataa wareegyada fiican maanu gaarin ee sideednamaadka iyo xataa iyo semifinalka ma imaanayn, iska daa inay qaadaane. Mar wuxuu yidhi markaa imaanaya Real Madrid, Lyon haddii lagu aadiyo hataa waa cabsanaysi, Sunday Gufu iyo haddii lagu aadiyo iyo maxaa Juninho Pernambucano haddii lagu beego waa baqayeen, iyo Crew iyo wax noocaa bay ahaayeen berigaay, iyo goolhayihii Gomes muu ahaaye Brazilka dhibta badnaan la dhaafin karin goolka haddii lagu beego miska waa ka cabsanayeen. Asagu waa dadaalsan, final uu geeyey Barcelona reebtay, Messi laba ugu shubay, dadka dhan dadaalayay, Barca ka qaaday, yani final ku gudubtay. Kadib Ancelotti la keenay, Riyeshi indhaha miriq miriq ka siinaysi, Jajan buu u qaaday, mar kale mar dhowd u qaaday.
Hadda wuxuu rabaa inuu noqdo tababaraha keliya taariikhda story Madrid soo maray ee saddex koob hal season u qaada. Weli ma dhicin Madrid tababaro soo maray ee isku qaaday Del Reyga, horyaalka iyo Champions League, ma jira. Xataa Zidane ma samayn. Marka Brazil buu socday, waa joogay ninkan. Marka ninkan intuu Madrid joogo, tababaro weynaa joogo. Waryaal, Liverpool baa Milan kulaysatay, Istanbul kulaysatay, dhib malaha. Athens baa la geystay, waa laga qaaday markooda Champions League, waa laga aarsaday. Daanweynahan halis waa Carlo. War sanadkan ujeedo Real Madrid dhaawacyo badan baa galay difaaceeda, Camavinga iyo Tchouameni xataa ku jacburiyay. Still siisaka way shuqulaynayaan. Xalna waatay shan ka kiciyeen Atletico Madrid. Real Madrid easy maaha sanadkan. Ciddaan hal iska fiiriyo waa ka. Marka xalay ciddii waa ku shuqulay. Marka Carlo Ancelotti inaba nin weyn weeyaan ninkahay. Waa ka Bellingham bana yaa goolka afraad markii xalay Madrid ay dhalisay runtii kamerada ku hor dabaaldegayo. Yaa isagii Vini waxay dhigeen waa la arkay markay xalay final gudbay. Marka Barcelona waa laidin sugayaa caawa. Marka kooxdan Atletico Madrid dhibana bay u tahay Real Madrid, waa koox ku dhiban, yani iskama way ku dhiban yihiin Real Madrid. Atletico dadkan ujeedid jabhadan dadka dagaalaya haraantinaya, yaa Real u sheeg dhagaha lagu dhufanayaa. So iskama dhahaye, statistics baa balooniga yaalla. So 10kii sana marka ugu markaad fiiriso ilmahan cuqubaa haysata oo Real Madrid ka haysata. 10kii sana ugu markaad fiiriso Atletico Madrid laba final baa laga qaaday Champions League, laba jeerna Champions League lagu reebay knock out stage-ka, laba jeerna Super Cup-ku yaa mataqaana laga reebay, laba jeerna, hal jeerna Copa del Rey baa laga reebay. Marka ilmahan ujeedid oo Simeone wato waxba kama qaadi karaa Merenguesko. War waa nimankii xalay dhankaxaybe yaa saddex saddex penalty aan raadinaynay, waxaan islahayn belbel bahasha tagto ha gaarto, washleba loogu siiyeba oo soo horta waa iska macdahay, mogtahay, waa iska fiican tahay. Ya midda kale, Madrid waa lagu yaqaanaa ciyaartoy dadka inay ka ordaan. Waxaad la yaaban tahay Brahim Diaz, why Oblak xalsaas dhan waraa? Brahim Diaz kuwa ordaya ka war, iyagoo goolka bareejaha raadinaya baa Oblak soo baxay. Markaas baa dhag inta kubadda la siiyey buu Brahim Diaz ka orday Oblak, kadibna goolku dhal. Runtii inankii yaraa Milan amahda ku maqnaa kusoo fiicnaaday, maha cusub, weligood dadka ka ordi jiray nimankan, dad maratona ka buxooy, marmarka qaar Mo Faaraxoobayo, Usain Boltiyoobaya oo Bale buu ahaa ninkii hadda kahor ka orday marka Badrihii Barsho ciyaarayay. Isla final habeen Madrid ay rag waaweyn ka maqnaayeen bay ahayd oo Barcelona ay ka qaadeen Del Rey ya final bay ka qaadeen runtii, oo saasuu kaga cararay. Wayna mar kastana sidaan bay ugu dhardhigtaan baa leeyahay runtii. Hadda kahor Ronaldo ku dhardhigtay, xalna waa ka. Weliba intee lagu ciyaaray xal mataqaanaa? Gurigii Cristiano Ronaldo lagu ciyaarayay Al Nassr, oo macnaha koobkan Carabta lagu ciyaarayayo. Waxaa jira nin aan la bumbuunin, reer Ingiriisow, ilmihin lanagu soo dhisa oo Premier League ka ciyaaro. Waxaa jira nin weyn Madrid jooga, dadku ma buunbuuniyaan. Waa dadka macnaha aan rateska loo yaqaano oo aan ammaanta yani wax walbo ammaantayda mudnaayeen aan la siin. Waa Dani Carvajal, waa ninka xal ciyaarta bareejiyey, waa ninka Bruno Crossaya, waa ninkii sanadkaa dhawey kii ka horreeyay Madrid Man City Champions League la ciyaaraysa Crossay bahasha. Ninkaan nin caadi ma aha. Xalayna marka lagu wacdiray runtii Dani waa laga yaabay. Midda kale, ninka la yihahdo Arda Guler baa isna sheegay inuu Ancelotti la dhacsan yahay. Wuxuu yidhi 5 ilaa 6 bilood baan dhaawacnaa, markaan soo laabtayna tababaraha durbaba waa kaa safka iyo ogolaada inaan yani kooxda u ciyaaro. Ya markasta wuxuu kalsooni buu ii muujiya mar buu leeyahay, waxaan rajeynaya inaan sidaan usii ciyaaro. Kan moogtahay waa Turkiga Messiga baa la yirahdo runtii waa kaa. Midda kale, shalay bay ahayd markuu Benzema lahaa hadda ka hor Atletico Madrid uu yidhi anagoo dhaawacan baan waabsanay buu yidhi finalka Champions League, anagoo weeraraanadii Madrid ah. Wuxuu yidhi dadku ma ogaan, ma oga buu yidhi finalkii aan ka qaadayna Atletico Madrid 2004-tii Champions League, Cristiano anigu waa dhaawacneen buu yidhi, Bale ku dhistaa waa dhaawacnaa. Ya haddana kullukaas anagoo 50% aan isaga ciyaari, waa yacni joogitaankii loogu nixiyaan islahayn buu yidhi, macnaha oo dhammaantiin waxaan rabnaa inaan ciyaarno. Kadibna waxay sameeyeen mataqaanaa Champions League ugu guuleystay habeenkaas finalka Champions League 2004-tii. Waa habeenkii Godin uu goolka intuu dhaliyo Ramos xilli dambe uu bareejeynayan dhihi jirnay master 90 daqiiqo ninkii gool rabay xilli dambe in loo dhaliyo, war lamar 90 hadda abto Ramos baa u imaanaya, isagaa dadka xilli dambe ninka bixiya. Habeenkaas Bale gool uu dhaliyay, Cristiano Ronaldo gool uu dhalay runtii oo penalty ahayd. Haddana habeenkaas wuxuu ku leeyahay Benzema saddexdayna waa dhaawacnayn, haddana saas ay tahay Atletico waa ka qaadnay koobka. Marka Madrid markaan ku dhahay Atletico nimankan u jaban tahay waa kaa. Waliba ragga wada joogoodii Madrid 5 sano afar Champions League bay ku wada guuleysteenoo. Marka waa kaa. Warwararka waxaa kamid ah sidoo kale, saaxiibayaal, Liverpool. Liverpool maxay rabtaa? Iska xanaaqayaa saakay. Mar horaan idin sheegay, war nimankan waa soo dhigteen.
War hooy, nimankan iska fiir. Markaan idin lahaa inta kuma taal nimankan oo saan isku sii furdaan. War xali ma badiyaan haddana oo ilmihii Fulhamta Arsenal garaacee la sheegayay ma garaaceen? Waliba iyagoo rag badan ka dhaawacan ka maqan yihiin, xulka jiraan. Jamie Redknapp wuxuu leeyahay Jurgen Klopp macalin weyn waa. Waliba Liverpool formkeeda dhan gabi ahaan wuu bedelay kadib seasonka lasoo dhaafay oo ay niyadjab ku qaateen oo ay shanaad ku dhamaystay. Laakiin sanadkan meel walba top bay ka joogaan, horyaalku way u sareeyaan, semifinal bay ka joogaan, final bay lugta xalay gishteen oo maxaa la yidhahday Carabao Cup, FA Cup waa joogaan, Europa League 16 bay joogaan. Marka wuxuu leeyahay ninkan tababar caadi maaha, Liverpool formkeeda si dhaqsiyuu ku bedelay. War Liverpool sanadkan ciyaartoy kuma noole, Klopp bay ku nooshahay. Ninaan caadi ahayna bedeladiisa, habkuu tiimka sanadkan u leelinayo Liverpool ninkan baa dusha ku wada. Liverpool wallahi sanadkan caadi maaha. Nin le war waa isfurdaaminayaan. Waa le ani koox saasaa u aqaanaa aniga. Baryahan Gabriel Jesus iga dhaawacan, Cancelo saa indhahan taaga, aniga Haalana iga waxaysan indhahan taaga. No shaqa ma rabtiin, shaqa aad rabtiin ma laha. Waar ma taqaanaa mahmahda ah "Lafa dabaal yaqaan ma shiidaan"? Lafa dabaal yaqaan ma shiidaan. Macnaha waxa way ka koox weyni hebelaa iga maqa ma dhahdo, way isfurdaamisaa. Waryaa xali maxaa lagu badi ma taqaanaa? Waraa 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 waryaa muxuu ahaa? Waryaa Conor Bradley lagu badinaya. Waryaa waxay leedihin hebelaa iga maqan baryahan, waa wareersanahay, kaas Cancelo Bruno iga maqan. Maxay tahay waxaad ku hadlaysiin? Shaqa ma rabtiin sanadkan labadiina la tartamaya. Waxaan la hadlay Liverpool, nimankan sanadkan kab weyn u socotaa. Waxaana la yidhi ninkoo baashaalkiisa, ninkoo wacdaradiisa, ninkoo bandhigiisa, ninkoo koob qaadowgiisa, ninkoo dhibkiisa waaye, ninkoo jabkiisa waaye. Mataqaana reer Manchester oo idinka le waa United. Nimankan ebelba mar hore iyagoo koob badnaantuna idinkala wareegay iyo haddana sanadkan afar kalena kusoo daraan rabaa meesha. Haddaanu Liverpool ilaahay ka wajijibin ya sanadkan waa u socdaan bahalka meelay u socdaan. Ay, waa ka weliba waxaa loogu baaqay Klopp Arnold khadkiisa dhex ciyaarsiyaa la riyay kadib markii xal la arkay Conor Bradley bandhig uu ka sameeyey dambeedka midig. Midaa waxaa qaba Jamie Redknapp, wuxuu leeyahay wiilkan already isagaa ku fiican buri booska dambeedka midig. Maalin waxaa la lahayay ninka Arnold oo khadka dhex la soo geliyo waa jeeradoobayaa la riyay macnaha. Marka Liverpool marka waxay is leedahay warkanu dambeedka midig ugu maarmayn, laakiin waxaa lala helay baa le boos ugu fiican uu yahay Arnold khadka dhexe. Bal isbu waxaa leeyahay Conor Bradley, bal arka bandhigii xal uu ka sameeyey ciyaarta, waa nin booska Arnold geli kara. Arnold khadka dhexe gabiyahan halkeena baa leeyahay runtii. Marka Liverpool sanadkan si isu jacburinaysa, xataa ciyaarta markay dhamaatay tababar wuxuu u tagay wiilka yar buu tagay runtii, camada ku tuur uu leeyahay waar wiilkaygu waad ishaafisay. Marka waxaa leeyahay Arnold ninkan booska geli kara waa ka. Midda kale, Liverpool sanadkan dhaawac iyo ciyaartooy fara badan oo ka maqan darteed Liverpool still way isfurdaaminaysaa. Taageerayaashoodu waxay leeyihiin tiimkan hadda naga maqan ee dhaawaca iyo meelaha ku kala maqan, xulkooda ku kala maqan, xataa horyaalku way qaadi karaan bay leeyihiin runtii. Fiiriyaa ka maqan Szoboszlai, Salah, Doak, hebelow kale, Endo, Bajcetic weeyaan, Thiago, Tsimikas, Robertson, Matip, Arnold, Adrian. Waxay leeyihiin tiimkan yaanba Premier League ku qaadi karnaa bay leeyihiin runtii. Iska daa kuwa ciyaaraya, tiimka naga fadhiya yaa horyaal qaadi kara bay leeyihiin runtii. Qaar waxay leeyihiin mataqaanaa yaa waxay leeyihiin, qaar waxay leeyihiin tiimkan aada u jeedaan kulahaa yaaba karkarin kara bay kuleeyihin runtii Arsenal iyo Man United, yaa dhagaha ka garaaci kara, koobkana ka qaadi kara kuleeyihin runtii. Qaarna waxay leeyihiin war tiimka naga maqan yaanba horyaal ku qaadi karnaa bay leeyihiin, Champions ku noqon karnaa. Marka Liverpool saasaa la rabaa, koox weyn waa inay isfurdaamisaa. Haddaad ba arkaysid adoo ciyaaryahan kasta kaa maqan yahay still isfurdaaminays, walaalkeeyo aan broniga meel waa garanaa, meelaa u socotaa, kooba u socotaa, sanad fiican baad u socotaa, guulood u socotaa. Haddaad babaxsan kartida habeenka kaa jajaban tahay sida xalay oo kale oo inta gool laga dhaliya laba lagu bedelayaa, easy man. Liverpool gacan baan u taagay baryahanu. Jimenez baana baryahan ku dhibaataysan inuu Rabona ka dawreego. War 2 isbuuc markii afraad buu garoonka dhexdiisa Rabona isku dayay, xal xataa uu isku dayay tababarka ciyaarta kahor buu sameynayay isku daygiisa bahasha, kadibna uu ciyaarta ku sameeyay kuwa ku guuldareystay. Waa ilmo yar iska dheedheelay Fulham, ilmo saas le waaye waa ka. War Arsenal waxaa leeyahay ugu dambeyntii weeraryahankii rabtay way heshay, weeraryahan xoogaa lacib saqiir lacagtiisa tahay bay heshay, waana Borja Mayoral. Waa ninka sanadkan Getafe ka wacdareynaya, waa ninka labaad league ugu goolasha badan seasonkan, waa ninka isagii Messi Guds lagu wacdareynayaan. 22 milyan bay Arsenal ugu socotaa ninka inay qaataan. Ya waa inankii hore kasoo qalajibiyey Merengueska Real Madrid, sanadkan si fiican ugu ciyaaraya Getafe ya bay heleen baa runtii. Weliba wiilkan waa ka lacag yar yahay Ivan Toney. Weliba wiilkan Arteta muddo dheer buu indhaha ku hayay. Ya marka waxay war ku sheegayaan xataa kooxda Brentford ayaa ninkan xataa rabtay, waxay islahaayeen haddii Toney ka baxo ninkan qaata, balse iminku Arteta u jeestay baa ninkan inuu qaato.
Oo waxay warku leeyihiin Arsenal 22 milyan buu wiilka miiska u saartay. Serious weeyaan warkan. Moyoral isku cabdi cabdiyeya, isku hagaajiya, filmkiina ku hagaajiyo, 20 sano kadib bal inkaartu Real kaga baxa. 26 sano jirkan ayaa tan iyo November Arsenal la socotay, waxaanu dhaliyay seasonkan 12 gool horyaalka. Keliya Bellingham baa ka gool badan oo bal fiir seasonkan wacdaradiisa, af hal caawin, 12 gool. Marka Arsenal ninkaa maanta laga sheegayaa oo ay u jeesteen maadaama rag kale qaali ku yihiin. Marka Arsenal khatar ay noqotay anta suuqda khatar noqday, sida Edu director looga dhigay suuqa tartiib lay isaga soo jacburinayaan. Anaa waxaan ku dhahay Arsenal meel lay ku maqan tahay. Waa ka war xataa war fiican baa u jira oo Partey ninkii habaa garoomada kusoo laabanaya ugu dambeyn tan October uu dhaawac kaga maqnaa. Waxaa la filaya ugu dambeyn inuu imaan doono 30-ka January. Xataa xulkiisa dhaawac buu kaga haray, laakiin ma damaanad qaadi kartid cisbitaale weeyaano. Arsenal waa tii saddexdii ciyaar uu lasoo dhaafay guuldarooyin soo gaartay. Xataa ninkii madax degsi isaga aaday Dubai oo uu iska fiirsanayo bahalka golofka waa Rice, iyagu guud ahaan halkaa bay wada socdaan. Man City still waxa le waa kooxda number one ka joogta qiimeynta FIFA ee mataqaanaa kaalmaha kooxaha sida ugu kala ugu fiican yihiin banooniga sis yacni rankiska ama kala saraynta. Number City number one bay joogtaa, Munchen baa labaad joogtaa. Xilli Kyle Walker saacadii ugu dambeeyay gurigu ka dumay baa lay runtii. Gurigu ma soo dumine, gurigiisii baa dumay oo gabadhiisii Anna Kellner bay kala tageen baa runtii. Waa laga yaabaa ninkan in saameyn ku yeelato bandhigiisii, formkiisa. Ya odaga gabadh macnaha guriga muhiim wa nolosha gurigaagaba haddii dagaal iyo buuq kaaga furan yahay ya oo caruurtii wixii is hayn waa wareer, waa ku saameynaysaa. Marka City xagga City xagga lidinka soo galaya ciday war gabadhii bay kala tageen baa laleeyahay 2 sano guura. Waxa weeyaan 12 sano xiriir ay soo wada lahaayeen, saddex carruur isu dhaleen. Gabadhii baa saacadii ugu dambeeyay sheegtay in mataqaanaa runtii waxay leedahay waa maalin qaracan oo murug badan bay leedahay, sanado badan oo guur ah, saddex carruur aan isu dhalnay, aniga Kyle waa kala tagnay leedahay runtii. Ya waxay leedahay waana arrin noo gaara, ma raba inaan comment ka bixiyo, carruurtas halay nabadgeliyay tiri, fafariska ka daaya. Saddex carruur bay u dhashay runtii. Waa hadda waxaa leeyahay ninkan mar badan bay nin gabadhan ku eedeysay inuu darbi kabood ku sameeyey ya oo macnaha haahay oo macnaha hablo kale ku aragtay runtii. Waa ninka markii ugu horreysay kabtan noqday Novembertii lasoo dhaafay wadankiisa. Marka waxay markii ugu horreysay ku kulmeen homekoodii Sheffield ay ku kulmeen markay 15 jir, 17 sano jir ka lahaayeen. Kadib Sheffield oo kasoo tagay, Tottenham buu yimaaday, ilaa maanta Manchester uu joogo. Marka waxaa leeyahay ninka derbi guriga kasoo duumi maanta waa ka Radu tijaabada caafimaad buu Tottenham ugu marayaa, waa kaayo Walkerna hor waxayna hore u qaateen Timo Werner waa nimanku waa kacsan yahay Chelsea-na waa kaayo liis dheer dhaawaca Chelsea Hospital Bell ya FC Hospital Bell kuwa kano. Fofana fi seasonka 20 ciyaar buu seegay, Chalobah 20 buu seegay, Jagoga 17 buu seegay, Lavia 17 buu seegay, Chilwell 14 buu seegay, James 11 buu seegay, Ugochukwu 6 buu seegay. Hay dilin yani magacaaga ku dilaaba kaas oo ku jibina magaca ku jibinaaba yaa markaad dhehaysid Robert Sanchez 4, Cucurella 4. Marka dadkan dhaawac baa dil runtii waa ka. Weliba waxaa leeyahay tiimka Chelsea ay iska fasaxday oo maanta Premier League jooga, qeybaha kale Championship horyaalka ba ka ciyaareen, haddii team lasu keeni lahaa horyaal ba iyagaa qaadi lahaa. Havertz, Salah, Werner, Mount, Kovacic, De Bruyne, Emerson, Ake, Zouma, Livramento, Pavlovic waa ragga Chelsea ka tegay ee weli iminku Premier League iyo Championship ka ciyaaray weeyaan. Haddii team laga dhigi lahaa hadda Ingiriiska jooga, iyagaa geed ku qaaday oo ar saaxiib.